Waraarka isagu hadduu dee wakaas waraar yahay hala arko, dib baa loo arko. Waraar yacni hadduu isagu isu haysto, waraarka cagaf baa geliyo, waxa weeyaan dhulkaa lala dhici. Waraarkan iska daaya, buuro dhan baa dhinaca kale looga baxay. Waraar isagu nafa ma lehe, buuro taagtaagan baa la jeexay. Buurtaa jeexa haddaa tiraa waan jeexaynaa maanta. Marka waraarka isaga laagta la yidhaha Qoraan, sida aad rabtaan inay beeraha idinku waraabiso yaa laga dhigi. Meeshaad ku duwa tiraan baa lagu duwi sida aad rabtaan.
Si fiican baan faraxnay, cagaftii way shaqaynaysaa. Xalay keliyaan jirrayba, dhalashanadii xalay kowba ahayd. Kolkaa Alla ha daayo, Alla ha fiicneeye, si wanaagsan baa noogu baxay.
Meel qaaliya bay ahayd, nolosha halbowlaha wax beerashaday ahayd. Dhulkii sidaas ahaa muddo eegga ilaa dhowr iyo 30 sano, muddo dhowr iyo 30 sano abaa waxa weeyaan ayuu naga go'ay. Waraarkaa aad aragteen dheeridiisa ayaa dhulkii naga gooyey.
Kanaalkan aad arkaysaan oo mataqaanaa dadka dhib aad u ballaaran ku hayay, laakiin maanta waxaa alxamdulilaahi maanta gacantoodii baan ku soo celinay. Iminka sanadka laga bilaabana way ka faa'iidaysanayaan. Kanaalkii koowaad waan gebagabaynay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye annaguna waxa weeye inaan ka faa'iidaysanno oon kaga faa'iidaysanno wixii intii tabartannada ah, qudaar inaan ka beerro.
Nasiib wanaag maanta dowladdannada, maanta dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga dimuqraatiga shacbiga Soomaaliyeed ayaa noo soo gurmaday.
Dowladdanna waan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno shaqada ka socota tuulada Quraan oo ka mid ah degmada Qabri Bayax, oo ay markaasi ay gacanta ay ku hayso shirkadda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo hawshan ay tahay mid aad u ballaadhan oo lagu aasayo waraarada ama jeexjeexyada ka samaysmay dhulka ay beeran jireen dadkan beeraleyda. Waxaana weliba hawshan ka mid ah oo jira iyagana samaynta laba buundo oo markaasi loogu talagalay inay markaasi adeegsadaan dadka ku dhaqan deegaankani. Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay qaadatay qorsho iyo haddaba istaraatiijiyad ku wajahan dhinaca horumarka xoolodhaqatada iyo weliba beeraleyda, taasoo ay xoolodhaqata beeraleyda lagu taageeraya amaba lagu siinayaba adeega dhinaca xoolaha iyo beeraha. Waxaana arrintani ay keentay in xoolodhaqata beeralaydu ay markaasi ku dhiiradaan wax soo saarka dhinaca beeraha iyo weliba dhinaca xoolaha. Waxaana tani qayb ay ka qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha dalka ee markaasi koraya. Haddaba daawadayaal, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay qaadatay tallaabo si deg deg ah markaasi looguga jawaabayo baahida shacabka. Waxaana barnaamijkan aanu ku soo bandhigaynaa Codsigii ka yimid xoolodhaqata beeraleyda ku dhaqan tuulada Quraan ee degmada Qabri Bayax, oo markaasi bulshadu ay ku codsatay xukuumadda, ay kaga codsatay in wax weyn laga qabto waraaradan ama jeexjeexyadan markaasi ku habsaday dhulkii ay shacabkani ay beeran jireen, taasi oo markaasi keentay inuu yaraado wax soo saarkii dhinaca beeraha iyo weliba nolosha dadka oo markaasi ku tiirsanayd dhinaca xoolaha. Daawadayaal, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa daba abuurtay shirkado iyo wakaalado markaasi iyagoo ka shaqaynaya amaba fulinaya adeega ay bulshadu u baahan tahay ee dhinaca kabayaasha dhaqaalaha. Shirkadda dhismaha jidadka ayaa waxay daba ka mid tahay shirkadaha ka howlgala dhinaca samaynta dhismayaasha jidadka iyo samaynta bundooyinka iyo weliba adeega la xidhiidha dhinaca aasidda waraarada ama jeexjeexyada xoogga badan ee markaasi ka dilaaca dhulka ay beeralaydu ku nool yihiin. Haddaba tuuladan Quraan oo ka mid ah tuulooyinka ku yaala koonfurta degmada Qabri Bayax ee gobolkan Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay shacabka ku dhaqanaya ay ku nool yihiin ama ku tiirsan yihiin dhinaca dhaqashada xoolaha iyo weliba beeraha. Waxayna dadkani ay leeyihiin dhul haddaba aada u ballaadhan oo markaasi ay ka baxaan dalagyada ay ka midka yihiin hadhuurhka iyo weliba galeyda. Balse waxay bulshadani ay la kulantay dhibaato ka soo gaadhay jeexjeexyada iyo waraarada ka dilaacay dhulka ay qodan jireen, dhulkaasi oo baaba'ay oo ay baabiyeen biyaha xoogga leh ee markaasi ka soo rogmada toga Jarareed iyo weliba biyaha iyagu markaasi ka soo rogmada dhulka buuraleyda ah ee ku teedsan deegaankan. Daawadayaal, waxaan haddaba tuuladan Quraan iyo agagaarkeeda waxaa haddaba ka socda howl ballaadhan oo markaasi ay gacanta ku hayso shirkadda dhismaha iyo jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana goobtaasi ka howlgala gaadiidka culus ee loo isticmaalo dhulka, gaar ahaana cagacagafyada iyo weliba gaadiidka lagu daabulo carrada. Waxayna shaqadani haddaba tahay mid aad u ballaadhan oo ay ka howlgalayaan injineero iyo weliba shaqaale ka socda isla shirkadda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Daawadayaal, haddaba aan ku horeyno bal aan shacabka ama bulshada xoola dhaqatada beeraleyda ee markaasi iyagu ka faa'iidaysanaya jawaabta ay xukuumaddu ay sida degdega leh uga jawaabtay baahida ay shacabku sheeganayeen. Waana kuwan qaar ka mid ah haddaba bulshada xoola dhaqata beeraleyda ah ee ku nool tuulada Quraan ee degmada Qabri Bayax oo arrintaasi ka hadlaya.
Si saxa wayba dhacdayba shalay soo yay noo timid hawshii noogu ballan qaaday, hagafyadii iyo ciid wixii aan doonaynay yaa kolkiiba noo yimid. Tamaam bay noqotay. Madaxiisana Alla ha raajiyo, inta la mid ahay maamulan Ilaahay magaxooda ha raajiyo. Waxaan ka warbixinayaa si saxa inay noogu dhacday, wax naga jirin oonu aaminsannahay inay hawsha noo dhammaatay. Nolosha waxa iska bedelaya wax weyn, wax Ilaahay mayo aadam oon xukmi karayn yaa iska bedelaysa. Waa sidaa.
Si fiican baan faraxnay, cagaftii way shaqaynaysaa. Xalay keliyaan jirrayba, dhalashanadii xalay kowba ahayd. Kolkaa Allaha daayo, Allaha fiicneeye, si wanaagsan baa noogu baxay. Waxaan rajaynaynaa waxyaalo badan inaan dawladda u qabanno haddii Alla yidhaho, inaan beeranno oon badhadho ka beeranno oon haruur ka beeranno oon wax kasta ka beeranno, saasaan rajaynaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Xasan Nuur baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadkan yacni maaragtay waddanka qabalayga Qoraaneed baan ka mid ahay, fadhiya qodan jiray laagtantada. Laagtani taariikh dheer bay leedahay, muddo eega ilaa 80 sano ayay maraysaa wakhtigii yacni maaragtay la bilaabay. Run ahaan waxay ahaan jirtay mashruuc aad iyo aad u ballaadhan.
Aad iyo aad loogu nool yahay, mujtamac badani uu ku nool yahay oo waddanka ah, maxaan ku dhahaa, ilaa Dhagax Buur, ilaa maxaan ku dhahdaa xuduudda, yani maarata, ilaa Xarshin, maxaan ku dhahaa, ilaa Fiiq, meel kasta yacni safarku waxa weye meesha Qoraan la yidhaahdo ayuu soo yaahin jiray, soo tamadin jiray. Waxaa ka bixi jiray sarci aad u fara badan oo maxaan ku dhahdaa run ahaan aad u ballaadhan. Meel qaaliya bay ahayd, nolosha halbowlaha wax beerashaday ahayd. Dhulkii sidaas ahaa muddo eegga ilaa dhowr iyo 30 sano, muddo dhowr iyo 30 sano abaa waxa weeyaan ayuu naga go'ay. Waraarkaa aad aragteen dheeridiisa ayaa dhulkii naga gooyey. Run ahaan dhibaato badan baannu ka aragnay, cidhiidhi badan baannu u gallay noloshoodii, noloshii aannu ku noolayn runtii, yacni ma garanaysaa, dee cidhiidhi badan baa naga qabsaday runtii. Sidaa daraaddeed in badan baan maaragtay ayaan dee ma garanaysaa gurmad xagga alle iyo xagga dawladnimoba ayaannu ka doonnay. Nasiib wanaag maanta dawladdannada, maanta dawlad deegaanka Soomaalida, Xisbiga Dimuqraatiga Shacbiga Soomaaliyeed ayaa noo soo gurmaday. Gurmad qaaliyay noo soo gurmadeen. Waxqabadkaa maanta aad aragtaan iyo maanta xooggaa ku socda waxa weye isdaba maraya ayaa waxa weeya nologu soo gurmaday. Run ahaantee waan ku mahadnaqaynaa, waan ku shukrinaqaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Mahad baannu u sidnaa dawladdannada, mahad baannu u sidnaa Xisbiga Dimuqraatiga ee Shacbiga Soomaaliya Itoobiya. Waxa weeye mahad weyn baannu u sidnaa. Ilaahay ha la garab galaannu leenahay. Annaguna waannu soo dhowaynaynaa, 100% baannu soo dhowaynaynaa. Waan salaamaynaa wasaaradda gaadiidka ee maanta mashruuca iyadaa qabanaysa, waannu mahadnaqaynaa.
Sanadkan roobkiina waa ina hayaa, waa dhowaanu jilaalka waan ka baxaynaa. Maxaa idinka idinla gudboon?
Waxaa nala gudboon waannu garab gelaynaa intii tabartannada ah, annaga oo kor u qaadayna waannu ka faa'iidaysanaynaa. Ma ahee 100% baannu garab gelaynaa oonu kaga faa'iidaysanaynaa. Khasaarin mayno dawladdannada, ma khasaarinayno, sina uma khasaarinayno. Tacabkaana waa la arki doonaa, si degdegaa loo arki doonaa. Waxaanu ka faa'iidaysanno si degdegaa loo arki doonaa insha Allah, haddii Allu yidhaahdo. Sidaa aan rajaynayno idamka Ilaahay, haa, Ilahay aan ka rajaynayno waa sidaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdinuur Muuse. 100% baan horta ku faraxsannahay dawladdannada wax noo qabanaysa iyo mashaariicdan macnaha iminka noo hirgelinaysa een 20 iyo dhowr sano aanu ka barakacsanayn noo qabanaysa. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaraddan ka shaqaynaysa ugu mahadnaqaynaa, madaxweynahan ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Mahaddaa waxaa iskale, waxaa le dowlad deegaankaa iskale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye annaguna waxa weeye inaan ka faa'iidaysanno oon kaga faa'iidaysanno wixii intii tabartannada ah, qudaar inaan ka beerro.
Idinku maxaad la imanaysaan?
Annagu waxaan loo imanaynaa tacab, wax soo saar, nolol fiican inaannu ku noolaanaan yaanu macnaha aanu ku soconnaa. Dowladdana waanu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Dowladda Jumhuuriyadda shacabka Soomaalida Itoobiya baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaba shaqadan oo ah mid ay shaqaalaha iyo gaadiidkuba ay shaqaynayaan saacado badan oo ah maalintii oo dhan, ayaa waxaanu wax ka weydiinay shaqada amaba Wadayaasha gaadiidkan bal sida ay markaasi tahay shaqadan iyo weliba dareenka, waana kuwan haddaba qaar ka mida shaqaalaha shirkadda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlaya hawshan ay hayaan, iyagoo markaasi isticmaalaya gaadiidka ay ku shaqeeyaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Shukri Siyaad. Hadda shaqadan waxaan ka shaqaynaynaa hadda muddo fara badan ayaan dowladda deegaanka Soomaalida ka shaqaynaynaa. Marka shirkaddan oo ah shirkad xoog weyn oo gobollada dhammaan ka wada shaqaynaysa. Marka haddaan soo qato hadda halkan aan ka shaqaynayno, waxay ka mid tahay dhul hadda laga damacsan yahay in beeraley laga dhigo, oo beeraley berigii hore ahaan jiray. Oo markaa aan shaqadii hadda aan bilownay si fiican baan u bilownay, markaa si fiican noogu dhammaatay mashruucan maanta. Kanaalkan aroortii waxaan galnaa 6da subaxnimo oo buuraa. Marka 12-kan waan ka baxnaa, hal saac baan eraftireenna. Markaa shaqadu wallaahi aad bay u socotaa shaqada, aad baan ugu faraxsanahay shaqadayda, aad baan ugu faraxsanahay 100%. Dadkan aan u shaqaynayna waa dadkeennii. Aad baan wallaahi 100% baan aad ugu faraxsanahay.
Waayo, dhulkan waxaa dhul jeexjeexyaa oo daadad ku soo rogmadeen oo dhulku baaba'ay. Iminkana dhulkii waatana waa la iska celinayaa, biyihii xoogga ku socday dhulkii waa la fadhiisinayaa. Bal adigu qalabka aad ku shaqaynayso ka waran?
Wallaahi waxaan ku shaqaynaya qalabka waaweyn weeyaan, qalabkan culus een dhulkan aan ku xidhayno ee biyo xidhka. Markaa ilaa dhowr meelood ma ka xidhayna haddii la yidhaah. Meeshii ugu horreysay hadda waan dhammaystirnay, meeshii ugu horreysay waan dhammaystirnay. Meesha labaadna waxaan ka qabanaynaa meel naga yar korreysa. Marka insha Allah haddii la yidhaah shaqada sidaan u socoto, waxaa weeyaan sanadka wixii ka dambeeya dhulka deegaankii, dhulka qabalahan dadka ku nool ee deegaankii way kaga raysan doonaan. Marka sarci badan bay ka heli doonaan, manafacad badan baa ka soo bixi doonaa haddii la yidhaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqadan aan wadna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Shaqada aan ku howlanahay wada aragtiin, idinkuna indhihiina aad baad uga aragtiin. Shaqadu mooska iyo laaga xidh iyo waxaan ku jirnaa baabuurta oo carrada dhigaysa, cagafyaduna qaybaha laagaha ay xidhayaan mooska. Marka taasi oo aan aad aan ugu howlanahay, shaqada aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Shaqada saacadaheedana aad baan u ilaalinaa, saacadaha soo gelidda iyo saacadaha ka bixiddaba aad iyo aad baan u ilaalinaa, u takarnaa. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waanu ku jiraynaa shaqadana, kama baxayna ilaa intaan ka niib gaadhayno.
Daawadayaal, shacabka haddaba ku dhaqan tuuladan Quraan iyo hareeraheeda ayaa waxay yihiin kuwa ku Faraxsan jawaabta degdega leh ay markaasi xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu jawaabtay baahidooda. Waxa ayna ku madadaalanayeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, gaar ahaana kuwa markaasi laga ciyaaro degmadan Qabri Bayax, gaar ahaana kuwa ay haweenku ciyaaraan. Balandhegihiina markaasi wax ka maqashiyo mid ka mid ah codadkii ay markaasi ay dadkani ku qaadayeen ee ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Geedigu kolkuu raran yahaa guri la geeyaaye, gartu maalintay taagan taha lagu wax goostaaye, gududuna waxay talin jirto laysu wada geeyey, odayaashii loo soo mariyo aaqil baa yimide, mas-uulada kobtaa taagan baa moodan leenahaye, madaxood haraagee rag baa meesha noo dhigaye, gidi qalabka wada taagane qalalamnaynaya, qadaree bahaa noo qoro qaaditaan malahe, allowna iga qaban waa horay qaybtu joogtaaye, quruxdii adduunyada inaan layska qarinaynin oo dib u curashadiyo danta dawladdaanu diyaarsanahay. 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 Dib u curashadiyo danta dawladdaanu diyaarsanahay.
Haddaba daawadayaal, waxaa wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya suurtagal u noqotay in shaqadan iyo hawshanba baaxadda leh aanu markaasi wax ka weydiino mas-uulka shaqadan gacanta ku haya oo ka socda isagu shirkadda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa Injineer Maxamed Xuseen. Hadalladiisana waxay ahaayeen sida tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shaqadan aad arkaysaan waa shaqo mataqaanaa waraab ah amba mataqaanaa diversions waxaa loo yaqaana dhulbeereed, in mataqaanaa ay dadku ka faa'iidaystaan. Sida la wada ogyahay, socdaalka u dambeeyey xukuumadda ballan qaaday in dadku mataqaanaa codsigoogii ballaadhnaa ee dhinaca wax soo saarka inay beeraha ay beertaan, kana cawdeen mataqaanaa laagtan weyn ee mataqaanaa Qoraan la yidhaahdo. Taasi oo mataqaanaa xukuumaddu ay ka jawaabtay. Sidaad arkaysaan markaa kanaalkan aad arkaysaan waa kanaalkii dhulbeereedka. Sidaad shaqada inta aan wadnay waxay ahayd kanaal, dhowr kanaal weeyo kala duwan. Kanaalkan waa kii ugu horreeyey, saaka waa gebagebo. Muddada aan wadnayna muddo mataqaanaa 20 cisho ayaan wadnay. Sidaad arkaysaan kanaalkan waa gebagebo. Waxaa noo harsan markaa kanaallo kale oo kala duwan oon bilaabi doono berri toole. Kanaalkan aad arkaysaan oo mataqaanaa dadka dhib aad u ballaadhan ku hayay ayaa daqiiqado mataqaanaa ama habeenii maalin aan shaqaynaynay ayaa 20kan cisho aan ku gebagabaynay. Sida la wada ogsoon yahay, xukuumaddu amba mataqaanaa ta federaalku jihada ay qaadatay waxa weeye in mataqaana dhulku dadka la dejiyo lagana faa'iidaysto dhulka. Dhulku maadaamuu yahay dhulka wax keliya ee mataqaanaa wax soo saarka keliya ee mataqaanaa ummadda wax u qaban kara, baahidana yarayn kara.
Haddii aan dhulka wax laga soo saaranin oon mataqaanaa aan dadku aan gacantooda wax kula soo bixin, mataqaanaa wax aan wax mataqaanaa ummaddu wax ay saboolnimo lagama baxayo. Cadowgeenna koowaad waxa weeye saboolnimo. Saboolnimona waxaan kaga gudbi karraa inaan dhulkeenna wax kala soo baxno. Bulshadan degan Qoraan oo aad mataqaanaa dhulkan dhul aad dhulbeerada u leh, taariikh marka dib loo raacana dhulkan wuxuu ahaa dhul aad iyo aad mataqaanaa wax uga soo bixi jireen. Kolka aan waraysi la yeelanay shacabka amba qabalahan Qoraan shacabka degan, waxay noo sheegaan hal cisho yoomka keliya qofku wax shaqada uu qabsado inay 20 kintaal uga bixi jireen. Laakiin muddo 15 sana aan dhulkan waxba laga qodin, awooddoodana ay ka baxday. Laakiin maanta waxaa alxamdulilaahi maanta gacantoodii baan ku soo celinay. Iminka sanadka laga bilaabana way ka faa'iidaysanayaan. Kanaalkii koowaad waan gebagabaynay, waxaanan u gudbi doonnaa kanaalka labaad.
Way shaqadiinu sida muuqata, injineer, waxay isugu jirtaa dhul googo'ay ama jeexjeexiyo ama waraaryo noqday ood aasaysaan iyo shaqo kaloo garab socoto oo biyihii ood maaragtay leexinaysaan ama aad yaraynaysaan socodkoodii. Bal dhinaca iyaga ka war.
Kan koowaad waxaan ugu talagalnay biyaha maamulan inay yimaadaan. Biyuhu waa biyo xoog badan, meel aad fog bay ka yimaadaan. Biyaha carcarta wata amba xoogga badan leh meel korkaan ka qabanaynaa. Kanaalkan aan arkayna inuu beeraha gelaya, biyo maamulan baa imanaya. Biyahaasi kadib dadku way wacwacsan karaanoo sidii loogu talagalay beer kasta loogu weecinaya. Laakiin haddii kanaalkan keliya lagu daayo, awooddu biyuhu way badanaysaa, maadaama oo mataqaanaa biyaha awooddooda ay badan tahay. Kanaal waxa weeyaan diversion kalaa korreeya. Diversionkaas biyaha waa ka biyaha quwad jebinaya. Kaas markuu quwad jebiyo kadib biyihii oo maamulan baa iman. Kolkii ay yimaadaan mataqaanaa meeshan, wixii overflow biyaha mataqaanaa wixii dheeriyiina beeruhu geli, wixii kalena dadku faa'iiduu noqonoo biyuha way ka cabayaan. Waa meesha inaad aragtaan baa dhici karta. Meeshu waxa weeye biyo fadhiisin baan yaan u samaynay. Biyaha fadhiista dadku way ka faa'iidaysan oo cabitaan baa u isticmaali. Haddii ay biyo dheer yimaadaanna kanaalka aan samaynay marayaan, kadibna beerihiisaasay ku gelayaan. Meelaha jeexjeexee mataqaanaa aan isleenahay dhulka way jeexjeexmayaanna, qaabkii mataqaanaa xafiiska beeraha mataqaanaa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa gabion amba watershed management baa la yidhahdaa. Beeraha oo isna inuu shaqada bilaabo aan sugayno dhowaan yaa jeexjeexyada iyo laftooda mataqaanaa qaban doona. Laakiin annaga shaqadeeda u muhiimsan waxa weeye qaabkii biyaha loogu maamuli lahaa dadkan beeroqotada, sidii ay u maamulan lahaayeen biyaha, beer kasta biyuhu ay u tegi lahaayeen inaan u habayno.
Shaqaale badan baa kuu jooga, gaadiid fara badan baa kuu jooga, bal dhinaca ka warran iyada.
Annaga xafiis ahaan shirkadda jidadka qalab badan iyo mataqaanaa shaqaale badan baa jooga, kuwaasoo mataqaanaa tiim isku duubana habeen iyo maalinba goobtanay ku sugan yihiin. Inta mataqaanaa dee cayaddu ay dhacday unbaa mataqaanaa ay subax 6da subaxnimo shaqada galaan. Marka tiimkan ilaa uu shaqadan ka dhammaynaya halkan uu heegan ku yahay habeen iyo maalin, macnaha siduu shaqadan u gabagabayn lahaa.
Maxaa fariinaad odhan lahayd ugu dambayntii dadka ku dhaqan ee tuuladan Quraan ee degmadan Qabri Bayax ee markaas si ay dowladdu u wado shaqadan ama xafiiskiina uu hawshan gacanta ugu hayo, maxaad iyaga ku odhan lahayd?
Waxaan odhanayaa mataqaanaa shacabka ku nool qabalahan Qoraan, waxaan iyagaa iskale, waxa weeyaan waxaan iyagaa iskale inay waxaan ilaashadaan, wixii mataqaanaa sidii loo si fiican ay u maamushaan, si mataqaanaa dareen lahaasha kule dareen lahaashalana ay u maamushaan oo ilaashadaan baan farayaa. Taasa labaadan faraya waxa weeye dhulka inay mataqaanaa dhulkan 15 sano lama qodi. 15 sano maadaama dhulkii geed ka baxay, beeri inay habaystaan xilli roobkuna lagu soo dhow yahay, qaabkay dhulka uga faa'iidaysan lahaayeen inay isku diyaariyaan oo waxa weeye mataqaanaa ay dhulkii ay habeeyaan. Kolkay dhulka habeeyaan kadib falashadii baa ku xigaysa. Haddii aynan mataqaanaa annaga tacab aan gelino inaan dhulkii hagaajisan oo inaan habaysanin, berri dee waxay noqonaysaa wax aan mataqaanaa tayo lahayn amba aan khasaara. Marka waxaan shacabka u soo jeedinaya inay dhulkii bilaabaan oy sidii ay u habaysan lahayn ay u habeeyaan ayaan anu shacabka qabalaha Qoran ayaan farayaa.
Daawadayaal, tuuladan Quraani ee ka socota haddaba hawshan lagu aasayo waraarada ka dilaacay dhulka ay ku dhaqan yihiin ama beeraleydu ay beertaan, kuma koobna haddaba oo keliya waraarada amaba jeexjeexidda jeexjeexyada la aasayo, ee waxaa barbar socda iyagana qabashada biyaha xawliga ku socda iyo weliba dhismaha laba buundo oo markaasi lagu talagalay inay adeegsadaan dadka iyo gaadiidka markaasi isaga gooshaya bulshadan dhexdeeda. Dadkan haddaba bulshada xoolodhaqata beeraleyda ee ku nool deegaankan, tani waxa ay qayb weyn haddaba ka qaadanaysaa wax soo saarka beeraleyda ee sida deg deg ah markaasi loo geyn karo magaalooyinka fogfog, sida gaar ahaan degmada Qabri Bayax. Waxaana sidoo oo kale haddaba ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya deegaankan Quraan iyo nawaaxigiisa ka wada haddaba dhismayaasha dhinaca adeegyada bulshada, waxaana xukuumaddu ay hore uga fulisay waa deegaankana jid dheer oo markaasi tuulan Quraan ku xidhaya magaalada Qabri Bayax. Haddaba howlahan iyo shaqooyinkan ayaa waxay ku yimaadeen jawaabta ay xukuumadda iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee Itoobiya ay ka bixiyeen baahida shacabka, gaar ahaana kuwa ku nool goobaha miyiga ee fogfog, kuwaasoo markaasi aad ugu faraxsan jawaabtaasi sida deg deg ah. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo khatimaya barnaamijkii gaarka ahaa een kaga hadlaynay ka jawaabidii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka jawaabtay baahida shacabka ku dhaqan tuulada Quraan, kuwaasoo markaasi si deg deg ah markaasi ay jawaabtan markiiba u helay. Waxaa filimkan qaadidiisa iga caawiyey Cadaawe, habaynta iyo qurxinta filimkan waxa weeyaan Ibraahim Cabdi Muuse, soo jeedinta iyo diyaarintuna waa aniga oo ah Cali Aadan ama Cali Ayaanleh. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo mar dambe intayn barnaamijkan oo kale la kulmi doono, nabadgelyo ee naxariista Eebbe korkiina ha ahaato.